Hadda maalin dhoweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee laysugu sawirayay marka laga yimaado ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay. Dadku naar bay ku daadanayaan haddaan la qaban oo aan loo sheegin waxay naar ku geli lahaayeen, oo diinta kaga xumaanayso, oo iimaanku kaga xumaanayo, oo Ilaahay ay kaga fogaanayaan, oo ciqaab iyo masaa'ibi ku imanayso. Haddaan loo bayaamin, dadku soo naarta ku daadan maayo. Mid baa waxaa ka hor timid mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timid, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhaahdaa ka qaaday wejigii, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday. Waad arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayey ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkoodii, saasuu u laba dhigaya iyo maaragtay waxaanay filan bay meesha ku arkay. Nin muslim ah oo meesha meherad ku haystay baa qarraacmay. Kii yuhuudigaabaa u yimid oo qoortuba ka jaray ee gabadha marada ugu xidhay, kiibuu kow ka siiyey. Yuhuuddii kale ee meheradaha meesha ku haysatay baa ku soo yaacdayoo ninkii bay dileen iyaguna, yuhuud muslimka ahaa ayay iyaguna dileen oo gacanta saareen. Soo ma aragti? Maanta gaaladu, Yuhuudda iyo wixii lamidihii, go'aan waxaa ka ah gabadha muslimadda oo qaawan bannaanka in lasoo taago. Waad aragtay waxaa loo samaystay wasaa'il iclaamka gabdhihii muslimaadka siday isu qaawanayaan. Waad aragtay oo ay ku dayanayaan gaaladii qaarkood, muslimaadka qaarkood inay gaaladii ku dayanayaan, jirhkoodii qaawinayaan, laabtoodii qaawinayaan, maryo khafiifa xidhanayaan, timahooda qaawinayaan. Waa qorshe fog oo shaydaanka iyo gaaladu ay wataan oo wax aada looga murugoodo. Kuwa u badhaydhaya oo raacaya jahli waan isleeyahay waxa ugu weyn ay tahay mushkiladda mujtamacu jahliga intaa la eg runtii inuu ku dhaco. Siyaasiyiinta keliya eeddu ma yeelanayso xukuumadaha ku fadhiya, laakiin culimada iyo ducaadda laftooda eedda waxbay ku yeelanaysaa. Haddii aan laga hadlin oo dadkan aan diin loo sheegin caamada ah, naar bay ku daadanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah: "Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naaran." Dad yahow, aniga iyo idinku tusaalaha iyagu wuxuu la mid yahay sida habeen goor habeena nin dab shitay. Dabkii markuu siraadmay, oogtii u baxday, xaabadii isu raacday, xasharaadkii iyo bahalladii yaryaraayoo dhan ay dabkii iyo ilayskii ku soo shireen, isaguna uu ka hufayo. Ila iyagu ilays caadiyay moodayaane dabay ku dhimanayaan moodi maayaan. Dad yahow, anigu guntigaan idin hayaa, wa ana aakhidun bixujazikum, guntigaan idin hayaa, naar baan idinka hayaa sida xasharaadkaasi dabkaa ugu daadanaya, idinkuna waa iga farabaxsanaysaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xilka marka culimmada iyo ducaadda saaran dembiga iyo eedda wax ku yeelanayaan, mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah iyo intii ku lamaan ee waxaan wadda keligood eedda ma yeelanayaan. Eedda culimmadu laftooda iyo ducaaddu waxbay ku yeelanayaan. Dadku naar bay ku daadanayaan haddaan la qaban oo aan loo sheegin waxay naar ku geli lahaayeen, oo diinta kaga xumaanayso, oo iimaanku kaga xumaanayo, oo Ilaahay ay kaga fogaanayaan, oo ciqaab iyo masaa'ibi ku imanayso. Haddaan loo bayaamin, dadku soo naarta ku daadan maayo, soo eeddii wax lagu yeelan maayo, soo dembigii la wadageli maayo. Marka hamoodin xaakimka markaa jooga iyo ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya keligii eedda ma yeelanayo. Waxaan u baahannahay marka in Aakhiru zaman baa lagu jiraa. Qofka diintiisa haysta, buu nebigu yidhi, xilliga aakhiru zamanka ah wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba gacanta ku haystoo kale, xilli dadku ay diintii kasii fogaanayaan. Waxaan u baahannahay in dadka si fiican caqiidada alwalaa walbaraa si fiican in loogu diiso baynu u baahannahay, oo in gaalada iyo muslimku caqiide ahaan inaanay dad isku shaqo ahayn, Ilaahay kuwa ku gaaloobay muslimiin inay yihiin, inaan gaalada la jeclaanin, inaan gaalada xiriir iimaan iyo jacayl iyo walaalnimaa loo qaadin, inaan la soo dhowaysanin. Waxay moogtahay qofka muslimka waa inuu caqiido lahaado, waa inuu qofku iimaan leeyahay. Iimaankiisa iyo caqiidadiisa qofku waa inuu ilaaliya. Waxyaabaha muhimka ah ee muhimka ah bay ka mid tahay. Haddii arrintaasi qofka muslimka dadku ay ka gaabayaan, waa la wada dambaabayaa, laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay ku dhowday wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, adigu ma tihid mid maqashiinaya wax mid xabaal ku jira oo kale. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.